Isticmaalaya ee reer isticmaalaya, dee dadka kale suu ku noqonaya. Meelaha marka la istaago, dhagaha wax ku bato had iyo jeer waxay kugu kalifaysaa waxyaaba aanad badanka u jeedo. Waddankan rag maalin waxaan arkayay, haddaan SNM-ta waaweynayn nahay, haddaan SNM-ta baxayganin nahay. Waar waddanku SNM maaha iminka, waddanku waa Somaliland. Annagu waxaan ku heshiinay SNM kuma heshiinin, Somaliland baan ku heshiinay. Somalilandna ciddii wax yeelaysa dee ma ogolo. Waxa weeyaan sharci baan leenahay. Xisbiyada iminka jira ee waa shaybaba ee leh moogtahay inaan galla annaku wax kale ma jiri karo. Dee ururay wax ku noqdeen, ururay darrad wax ku noqdeen. Waxaa kaloo jira nimanka rasaasta isku dhigaa carruurta leh, waa kuwii saxeexay 10-ka sano. Ha daba maxay tahay dee haddii taydu ay noqon weydo wixii aan seexayn waxba kama jira miya? Waxa weeye waxa la isku hayay run ahaantii caqli fiican in dib ay ugu noqdaan baa fiican. Waxaa weeye Somaliland dee ninka inuu xukumo raba, ninka inuu madaxweyne noqdo raba, ninka inuu doorasho uu galo raba, ee haddana reeraha isticmaalaya ee reer isticmaalaya, dee dadka kale suu ku noqonaya, ma madaxweyne u noqon kara? Waxaan idin leeyahay waa niman yaho dib isku noqo. Wixii aad waxaad ku noqoteen ee qaarkiin 20 sano ay xisbiga ku hayeen urur buu ahaa. Dadka kama xigtiin dhinac kasta, bari iyo galbeed xaq bay u leeyihiin. Ururada waa la furi, annaka u baahaanayna socon mayso. Saddexdan inan dee habraha dee waxa weeye dadkii kale xaq bay yeelanayaan bay qaarkood ku dhawaaqayaan. Xaqa waa la yeelani, bari baa laga furani, galbeed baa laga furani, sharcigaana hoggaamin, sharcigaana saas ogol. Laakiinse sharcigaa duubno uun dantayada ha laga raaco ma soconayso. Sharciga moogtay 14 waxaa saxeexay Ciraa saxeexay, waxaana ahaa dee 10-ka sano arrin kaloo ka horraysaa jirto uu saxeexay 6 bilood horteed. Waa ina ururada la furaa. Dee waxaa saxeexay maxaad u diidaysaa iminka? Xujadu waxa weeyaan bal qofku haddii uu kolka hore ka maqnaa dhibaatada maahaba, laakiinse wixii uu saxeexay yuu diidaya waddankiina khalkhal ku geliyey. Anigu waxa weye nasiib darran u arkaa nin darajo ah ku gaadho oo dhiigga intaadiya oo haddana darajada uu gaadhayo tii waddanka u sarraysa u tahay. Oo ninku mas-uuliyadda waxaa loo baahanya inuu dulqaad yeesho, inuu waxyaabaha noocaasa una ka sheekay. Maalintii waxa weye uma jeedin, wuxuu yidhi isku rasaas haddii laydinku soo isku dhiga, oo maxay isku dhigayaa bubadii? Waay maxaa carruurta loo laynaya? Anu waxaan u sheegayaa walaalayaal, waddankan 31 sano yuu dowlad ahaa. Waan ka soo gudubnay beelo. Waxa weye waxaan ku dhaqmaynaa shuruucdaan dhigannay. Shuruucdaa aan dhigannay dee ninka dhinac uga leexdo laga aqbali maayo. Waxaan ogahay inay og yihiin waxa jiro oo ku dhan, laakiinse ay dadka khalkhal gelinayaan, confusion ku abuurayaan. Ururada waa la furi, sharcigii ururada waa hore loo diyaariya baa lagu furi, wakhtigii loogu talagalay baa lagu furi. Doorashooyinkana dee niman kale ma og tahay had iyo jeer higaadina 13-ka ma og tahay Nofembar, 13-ka Nofembar yaa gaadhay marka ay gaadhaha ka sheekeeyaan. Laakiinse urura la furi maayo, wax soconaya maaha. Waa kii ay ku noqdeen ururada.
Dadka intaa sugaya 10-ka sano ee ambitionka lahaa ee.